Horumarka ay gaartay dowladda amase ciidamada ay gaareen, horta wax laga hadli kara ma aha. Horumar loo wada jeedo waaye. Meelo aan la tegi jirnaa la tago hayaa. Shacabka waxaa niyadda u soo celiyey magaaladan qarax iyo wax walbaa ka dhici jiray. Hadda waad aragtaanoo qaraxi waa yaraaday, maba jiraan dhihi karaa. Mahadcelintaas waxaa mudan ciidamada qalabka sida. Aniga waxaan ahay ciidanaan ahay, ciidamada aadaan u taageeraa. Nabadgelyada ay soo hooyeen oo lagu naalooday waa loo wada jeedaa, shacabkana abaal bay aga hayaan haddaana la isxaqiraynin. Magaaladan dhexdeeda waxay ahayd meelo badan oo aan la mari karin, dhagaxyo, jagboynto tiri badan. Hadda waxaan qabnaa baabuurka waa soo galaa, waa la baaraa keliya. Ciidamada wax dhibaato dadka uma geystaan, waad aragteen. Horta mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida. Dowladda horukac badanay samaysay haddaan la isxaqiraynin. Dowlad hadday dalkeeda u shaqaysto, u duubato, waxa waaye shacabkan wuxuu ka sugaa in guul ka timaado. Guushii waa haynaa, shacabka waa ku qanacsan yihiin dowladdooda, insha Allah balkariim. Nimankaas oo hadda aa ka sheekehayseenoo macawisleyda iyo ciidamada ah, abaalkooda lama gudi karo. Meelo aan la haweysan lahayn oo aan hawa naga haynin, hadda jidkaas oo aadaya, muxuu ahaaye, aadaya Ceeldheer oo halka baxaya, inaan ku safraa rabaa goordhow, inaan aadaan rabaa. Hamigaas waxaana geliyeen ciidamada, khayr Allah siiyo. Dowladda waxay iska leedahay abaalkeeda leedahay, intarkeeda mahad celinteeda leedahay. Shacabkana waxaa laga rabaa in dowladda ay siiyaan supporter, ay ma aragtay waxba maalinba maalin waaye, marba maray ay joogtaa. Maanta waxay joogtaa meeshii ugu fiicneed oo maanta hamigeynii iyo hankeynii oo ma aragtay runtii ay noo soo dhowaatay. Mahaddaasna dowladdana iska leh. Dowladihii hore waa shaqeeyeen, iyagana meelay soo gaarsiiyeen, midaana waa sii waday abaalada iyo adduunyada iyo hadda meelaha aa ka sheekaysa guddoomiyaha ee ka hadal qaadaysay, kulli waxaa keenay dowladdaana keentay. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta TV-gan SNTV. Dadka markay meelaha inta marmarayaan oo warbixinada laga duuduubo, waxaan isdhihi jiray kugu soo aadiyo beriga marka Ilaahay igu soo aadiye. Marka maanta idinkoo meelaha maraysiin, Ilaaha nasiib nooga keen dhigay, waa mahadsantihiin. Horta waxqabad isku sheegid ma rabiyo. Magaaladan in wax laga qabto cunuga ugu yaray, qofta ugu weynaa og. Aniga marka waxay warkayga oo dhan waxaa qaadata Deeqo. Marka horta bermada Xasan Sheekh markaan ka sheekayhayn waa istaagayaa. Madaxweyne waa lagu taageersan yahay, waxaad rabta waa lagula qabanaa. Intaad qabatay khayr Allah kaa siiyo, wadanka hore Allah u marsiiyo. Aniga ducaan samaynayaa. Marka birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay guulayso, meel kasta waad ka guulaysatay. Insha Allah inta kuu dhimanna waa kuu dhammaystirmaysaa. Birmada Xasan Sheekh khayran kuugu oga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.